Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baa inii salaamay asxaabteyda YouTube-ka meel aad joogtiinba. Maanta sharaabka yar ayaan kasoo tuuranay, sidaa u aragtid aad iyo aad buu qurux badan yahay, waana soo dhiseen gareeyay. Insha Allah adigana wuu ku cajabin doonaa, saasoo kale kasoo tuuro. Ramadaan ayaa lagu jiraa, way fiicantahay sharaab kala duwan inaad miiskaaga ku sharaxatid ama uu kasoo muuqdo miiskaaga. Sidaan ayaan usoo dhiseen gareeyay biidin Allah, waana kula socodsiin doonaa. Haddii aad nala joogtay waa mahadsantahay, hadda nagu soo biirtay subscribe-ka naga ilaawin insha Allahu alkariim. Fadlan subscribe-ka waa dhiirigelin, nagu dhiirigelin. Liin iyo strawberry ayaan soo qaaday, koobabkaas ayaan kusoo shubayaa. Aad ayuu soo fudud yahay, waana kula socodsiinaya insha Allah. Haddana milix yar ayaan soo qaaday. Milixda waxaan ka rabaa dhadhan inay u yeesho, sidaa daraadeed waa lagu daraa, maadaama aan soodha ka sameynaya sharaabku iyo sharaabada kale sida fiintooga camal oo kale, milixdu way fiican tahay. Haddana baraf ayaan kasoo wada buuxinayaa iyagoo dhan, baraf waaweyn ayaan kusoo ridayaa. Baraf la'aan hee waa abaar la'aan, baraf fara badan ayaa la gashtaa fridge-ka, kabacdina waa lagu dhiseen garaystaa wax walba insha Allah. Barafka laftigiisa ayaad ka dhigan kartaa, mar camba baa ka dhigi kartaa, marba waxbaad ka dhigi kartaa. Waxaan kusoo shubay Sprite ama soodhaha cad ayaan kusoo shubay. Aad ayuu fudud yahay, ka daba tag, soona tijaabi. Xagga hoose commentiga iigu soo qor haddii uu ku cajabiyo insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa inaad igu dhiirigelisid subscribe. Aad iyo aadna waan inii soo dhaweynayaa inta cusub iyo intay la joogtay labadaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.